Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamo meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel oo inta badan ka hadasha waxyaabo badan oo ugu horeyn dhaqaalaha. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka, like-ga iyo comment-iga aad sameyseen. Dadka nagu cusub oo nagu soo biiray oo subscribe-ka sameyn waa u mahad celinaa. Haddaad rabtid inaa ogaato wax badan waxyaabaha Umu Maxamed ay sameyso, subscribe insha Allah. Maanta waxay rabtaa Umu Maxamed in ay sameyso pizza insha Allah. Pizza oo markaasaytu dadkana way jecel yihiin, dhaqaalo ahaana markaasaytu noo fiican, caafimaad ahaana noo fiican, oo macnaha anaka waxaan ognaha ku darsanay insha Allah. Marka waxyaabaha aan ka samey doono aan rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay yidhaaho. Pizzaha waxawaaye, haddaa rabtid adiga whole meal, macnaha qamadiga ka samaysan kartaa, burka qamadiga ah hadduu burka cad ku dhibaayo. Haddii macnaha oo ay ku dhibayso saliidda lagu daraayo, wax yaroo saliid 2 qaado camalee lagu daraa, hadday ku dhibayso waa iska dhaafi kartaa. Hadday sokortaas hal qaado ahaa lagu dari doonaa insha Allah, hadday ku dhibayso waa iska dhaafi kartaa. Marka insha Allahu waxa aan sameynayo, waxyaabaha idin dhibaayo iska dhaafa, wixii kale oo jeceshiin ku bedasha insha Allah. Marka waa kana, hadda waxaan rabaa inaan dabka aan saarano haddii Ilaahay yidhaaho. Raalli ahaada, inta waxaa iigu jirto saliid yar aa iigu jirto yaa. Waxaan ku shubaa basashaas aan soo googooye yaa. Sheequl kuligii aan bilaabi doonaa insha Allah. Inta tuuna iigu jirto waa ku daraynaa iyadana haddii Ilaahay yidhaaho. Inta waxaa waaye kabsar caleen, aniga frozen aan ka dhigaa, haddaan soo bixiyey, ayadana waa ku daraynaa insha Allah. Inta waxaa noo taalo yaanyadaas yaa, cherry tomato, ayadana waa lagu daraa haddii Ilaahay yiraaho. Sheequl kulli waaye saa idiin sheegay. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraaho, inta waxaan ku haystaa mixed vegetable yaa, waa taasa aan ku dari doonaa si markaasaytu ilmaha ay noogu cunaan. Ilmaha ma jecla vegetableka hadduu korka saasaaran yahay. Marka si qaldan oo yacni si qaldan waxaan ka wadaa si ayna iyaga fahmi karin oo ay noogu cuni karaan inaan sameyno insha Allah. Hadda si fiicana ugu jeediin. Marka waa ku shubi doonaa ayadana vegetablekaasaan ku shubaa. Intaan ku shubaayo aan rabaa inaan idin tusiyo haddii Ilaahay yiraaho. Waa kana, ma fahmi doonaan ilmaha. Waxawaaye ilmaha qaarkood vegetable kor ka saara ma jeclo, tuunada iyo waxaa la saasaaraya ma jeclo, cheese-kay jecel yihiin iyo yaanyada hoos. Annaka marka inaan ku qaladno waayo. Waa kaasa ya, waa kaas, waa ujeediin waxyaabahaan isku dardaray haddii Ilaahay yiraaho. Inta halkan xab basbaas ha yaalo. Maalintii dhaweed basbaaskii oo barbecue-ga waa laga cabaaday. Marka maanta hal xab basbaas le ayakaa laga joogi waaye. Laakiin ebelba muhiimadeena waxay ahayd hergabaa dadka haaye in hergabka uu baxo. Muxuu ku baxay? Chickenkii markii la cunaayey biyo agta lasoo dhigtay. Hal chicken haddii la cuno, saddex koob biyaa la cabay, saasaaba la rababa. Takhaatiirta markii u tagto waxay ku leeyihin biyo cab, paracetamol cun, bax. Marka biyo badanaa la cabay, hergabka maalintii aa noogu dambeysa. Laakiin maanta kastoo waxaa la yidhi bal basbaaska aan iska yarayno insha Allah. Marka waa kaasaa haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan kaloon ku daraynaa, raalli ahaada, biyo yar aan ku daraa biyo ya. Waa kaas, dabkaan saaraa. Waxaan kaloon ku darayaa hal xab basbaas waa ku dara, waa arkayseen. Waxaan kaloon ku daraa, raalli ahaada, waxaan kaloon ku dari doonaa insha Allah xabaaji. Xabaajiyadan anaka waxa waaye xabaaji dhuudhuub, xabaaji buurbuur iyo huruud isku daran waaye. Waa ku daraa qaadada yariista le, qaadada yariista muggeeda waa okay waaye. Marka waxaan ku dari doonaa vegetable kii maraq digaaga u dhigmaayo waaye, vegetable waaye iyadana vegetable laga sameey. Iidna halahaasiito waa naga tuurantaa insha Allah. Marka intaan dabkaan saaraa, wixii kasoo baxo waa idin tusi doonaa markay soo dhadhowdahay. Hadhow anaa idin tusaay waxaan ku samey doonaa, kanaan kusii kor daro doonaa insha Allah. Marka waxaa kaloo rabaa kan mixed vegetable kana isticmaali doonaa hadhow, laakiin hadda wax yaraan uga dari doonaa barbarooni.
Dabkaan saaraa insha Allah. Wixii kasoo baxo kan waa idin tusi doonaa. Intaas waa ila socotiin. Hadda waxaa kaloo rabaa marka inaan qasano burkii, haddii Ilaahay yiraaho. Intii qudaartaas iyo yaanyadaas dabka noo saaran tahay, buraa qasan doonaa, kanaan ka samey doonaa insha Allah. Haddii rabtid 50-50 aa ka dhigahe, 50-50, macnaha burka kale oo qamadiga ku darsahe waa ka samaysan kartaa. Hadduu kan ku dhibaayo, qamadi kaligiis waa ka samaysan kartaa. Hadday yeastiga ku dhibaysa, xataa yeast la-aan waa samaysan kartaa. Meeshaan waxa waaye cilmaha lagu sheegay cindigaaga kaasho waaye. Wixii ku dhibaayo iska dhaaf, wixii ku dhibayn cun insha Allah. Marka waa kana burka. Hadda ka horna waa idiin sheega, marka la cabiraayo waa inaa saas la yeelaa, haddii Ilaahay yiraaho, oo macnaha haddii kale waa isbuuraha oo wuxuu naqahaa burkii meesha bakeeri aheyd laba bakeeri, saddex bakeeri oo naqahaa. Kaas waa kaasa, hal bakeeri waa ujeediin ya. Laba bakeeri, labadaana horta kow aanbo aan shaqshaqaa insha Allah. Laba ma rabna, afaraan rabnaa, laakiin labadaana shaqshaqa haddii Ilaahay yiraa. Maasha Allah, raalli ahaada, waa kaasa. Maasha Allah. Haye, laba kala haddana aan shaqshaqa doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Laba kala cabiraa, qaadada inta iigu dhex jirtaa. Raalli ahaada, waa kaas. Inaa walaaqda waay mar kasta cabirayso ya. Haye, waa kanaa, laba kalena waa taasaa yahe. Laba waa shaqshaqna, laba kalena waa taasaa insha Allah. Bas, raalli ahaada. Marka waa kanaa, afar bakeeriyaa la suubihaa haddii Ilaahay yiraaho. Tirada badan, afar bakeeriyaan suubi doonaa. Maxaa lagu daraa waaye marka? Qaado oo sokor gaduud waaye, ya, brown sugar, sokor gaduud waaye, hal qaado. Haddii rabin waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha ya. Qaadada yariista inta taale, raalli ahaada, tan leen ku cabiraa. Wax yar cusbe ah waa ku dare, wax yar. Waa kaasa, waa tanaa. Inta waxaa noo taalo ya yeast kiciso ya, wejigeedana waa kana, waa kaas insha Allah. Waa taasaa yeast. Ahey, maxaa kaloo lagu daraa waaye marka? Maxaa kaloo lagu daraa waaye? Waxa waaye pizzaha wuxuu ku fiican yahay, waa tanaa ya, organic extra virgin olive oil waaye oo organic ah ama extra virgin ba hadday tahay, dhadhanay u yeeshaa maasha Allah. Baleen ma naqahaayo, wuuna ku fiican yahay. Marka iidana labadoo qaado aan hadda kor aan ku dari doonaa. Hadhowna korka markii aan sameeyo kabacdi aan halkoo qaado aan waa arki doontiin waxa aan sameeyo. Waa kaas, hal saddexaadaan ku daraa maadaama ay galab galab cabirkeeda oo naqday. Waa kaasaa insha Allah. Haddii rabin waa iska dhaafi kartaa saliidoo dhan ama taa jeceshaa ku darsahe. Inta marka waxaa noo yaalo, haddii Ilaahay yiraaho, biyo qandac ah ya, biyo qandac, wax kale dhan ma la rabo. Waa kaas, biyo qandac waa ya, waa kaas maasha Allah ya. Biyo qandac iyo yeastigaas iyo waxaas waa kaasaa insha Allah. Afartii bakeeri maasha Allah ee banoqotaba baaquligayaaba ku yaraa raba miya insha Allah. Gacanteydaan la geli doonaa, laakiin hadda xoogaa intii oo horeyso ya biyo qandac aa ku qasee.
Wax kale ma rabtid, insha Allah. Waa kaas, yoo kaa adkaanin, yoona kaa jilcin, dhexdhexda inuu noqdo waa kaasuu ku fiicnahaa pizzaha. Inuu adeeg oo dhagax ah uu noqdo mala rabo, inuu batataq noqdana mala rabo, inuu warkaada maqlaayo waayo. Warkaada maqlaayo waxaan ka wadaa hadhow haddii meel u riixdid inuu riix maayo waa, insha Allah. Yaahe, marka gacanteedaa lasoo gelaa, waa idin tusi doonaa. Haa, waa kanaa, gacanteydaan la galay, haddana waa lasii wadi doonaa. Waa kaasaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka inuu jileec naqdana mala rabo oo batataq biyo biyo camal ah, inuu adeeg naqdana mala rabo. Marka wax yar oo bur ah oo qaleel ahaan soo qaada doonaa, insha Allah. Wax yar, waa kaasa. Qayaasta adiga le lagaa rabaa, adeegna ha ka dhigin, jileecna ha ka dhigin, biyaha u yaryaray si aa xisaabta u socotid, biyaha u yaryaray, insha Allah. Okay, waa hadda saan sax waaye, insha Allah. Yaa, waa kaas, waa kaasa, maasha Allah. Dhib male, haddii xoogaa uu rabaa in meel la dhigo, waa soo dhigi doonaa, bacaan ku xiraa, waa soo dhigi doonaa. Laakiin ka hor butter, butter waa butter, yaa, waxa yar butter ah oo qamiirkana wuuna jilciyaa, qamiirkana wuu dedejiyaa butterka. Yaahe, waa kaasa, maasha Allah. Waa isdaba dhigay. Marka insha Allahu waa daboola, waa idinku soo noqon doonaa. Yaa, kan leen ku daboolaa, insha Allah, kan leen ku daboolaa, waa idinku soo noqon doonaa, insha Allah. Waa kanaa qudaarti, mujeediin, qudaarti waa tanaa, maasha Allah, waa taasaa. Marka kanaan ku adeegsada, insha Allah. Yaa, waa u shiidaa, waa ujeediin. Marka ciyaalkana waa ku cuneen, wax oo waa ka dareemaysana ma laha, wixii dhan waa ku jiraan, maasha Allah. Yaa, iyadoo qaacaysana waa shiiday, maasha Allah. Marka waa kaasaa, digsigeedaan ku celihaa, digsigeedaan ku celihaa, maasha Allah. Yaa, waa ujeediin, waa kan, digsigeedaan ku celi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Marka maxaa la sameyhaa waaye? Markaas yaanyadan xoogaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, yaanyadan xoogaa waa tanaa, basaato waa yaanyo shiishiid ma aha, yaanyo waaye. Marka waxay ku fiican tahay xoogaa yar inaad dabka ayadana la tusiyo, insha Allah. Intaan ku shubaa, marka waxa xoogaa yar haddana 10 minute camal dabkaan kusoo hay doonaa. Yaahe, waa kaasaa. Haddii jeclaateen, waa tanaa, Napolina waaye basaatadan. Hadda half price waaye, Tescoha half price ay hadda ka tahay, 67p waaye, dadka UK jooga hadday jeclaadeen. Marka waa kaasaa, kaasaan ku daray. Haddaay vegetable seasoning oo wax yaraan ku darnay. Hadda maadaama basaatadaaniito aan wax yar ku darnay, wax yar oo cusbo ah, wax yar, wax badan ma aha, wax yar oo cusbo ah, wax weyn ma aha. Waa kaas bes, ya, intaas. Marka dabkan 10 minutes saari doonaa, ha iskula soo buriyo. Waa taas, waxayna daqiiqana waa haysanaa, insha Allah. Waa ujeediin, waa kaas, ya, insha Allah. Waa idinku soo noqonaa haddana. Waa kana, waa kana, waa kanaa, maasha Allah. Ya, meeshaan waa soo tirtiray.
Yahay dadka waxay dhahaan xoog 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 in loo qaso waayo, waa in la qaso, laakiin haddana ma arkinoo haddii butter yar aa marisid asaaba isdaba raac raacayaba. Maasha Allah, insha Allah. Maanta waa loo dhaarsan yahay. Waxa waaye haddii Ilaahay yiraa pizzaha waa loo dhaarsan yahay. Marka kala qaad qaado, insha Allah. Warkaada inuu maqlaayo waa markaan ku dhahay saas camal waay ujeeda. Waa kaasa, insha Allah, waa kaas. Warkaada inuu maqlaayo waayo, saasaan ka waday. Haddaan inta u jiido, haddaan inta u jiido, hadduu adag yahay laakiin maku maqlaayo, ma fahanta? Insha Allah. Saliidaan mariyey. Marka raali ahaado, raali ahaado. Waxa waaye saxankan soo saasaaraa, timekan ugu badaa waa idin tusaa kule. Waa kanaa cheesekaana isticmaalayay, waa soo anaa soo fiiqay, anaa soo fiiqala iga dheh, kanaan soo adeegsaday. Waa kaas, kaasaa ku googooye cheesekan waaye yaa. Marka intaasaa hadda ka hartay, intaana waatana haddii loo baahdo waa qaado doonaa, insha Allah. Icelandkaa kasoo gaday, extra mature waaye yaa, oo strong ah. Sidiisaba wuxuu ku fiican yahay kan extra matureka, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa mozzarella, iidana Icelandkaa kasoo gaday iidana, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa tuuna, tuunadaa rabtid, laakiin tan waaye tuuno ya. Sweet corn intaa kasoo gediye, waa kana intaan ku shubay. Intana nyaanyaa taalo. Marka haddii Ilaahay yidhaaho, ilmaha badanaa ma jeclo vegetableka, saan hore idinkugu sheegay. Kanaa horta kulli ilmaha kooda waa dambayhaa. Hadda kanaan samay doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin tuso ya. Waa kana ya, waxaa yaraaday iyo mala rabo. Waa kana, maasha Allah. Mujeediin, raalli ahaada. Waa kaas, waa ujeediina umalayha daba qudaartii dhan waa ku jirtaa, qoota qootaa lagu sii qudaartii, mujeediino. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, waa kala gaargaarsiihaa. Insha Allah. Kaasa kana waa kana, waa ku shubaa. Wixii soo hara ma ogido haddii oo nyaanyadan iyo waxaan aan isku dardar qudaartan hadday iisoo harto iyo cheese hadduu iisoo har, basta lasagna inaan ku samay karo. Tuunada lee ku shubaa, maasha Allah. Yaa basta lasagna lagu suubihaa, haddii la rabo pizza kalaa lagu suubihaa. Yaa ilmaha ma cunayaan waxyaabo kale, tuuno tuuno iyo marka saasaan ugu badiye. Majeedaa, ma rabaan, waxay rabaan kan iyo cheese bes, tuuno ma rabnay dheheen. Waa kana koo kaleeto. Marka in cheeseka iyo loogu badi waa, marka qudaartina waa cuneen, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxa waaye haddii Ilaahay yiraaho, haddii oo ovenka oo preheated yahay, preheated waxaan ka wadaa oo hore usii shiday, waxaa u baahan tahay 10 iyo 15 daqiiqo. Haddii markaa gelis kabacdi aa shidana, 15 daqiiqo ilaa iyo 18 daqiiqo. Ishaada dabaraac waaye sheekada. Gabdho badanaa, gabaraa saaxiibna waxay tiri gabdhaheeda yaryar inay fiirsadaan, waxay tiri, waxay dheheen, "Hooyo, habaryar ishaada dabaraac maxay ka wadaa?" Keep on eye waaye habaryar yahe, ishaada dabaraac haddaa iga maqashid, keep on eye waaye.
Ya marka insha Allahu waa kaasa, ishiina daba raaca. Kan marka waxyaabaha kale aan ku dardari doono waa kanaa kii ilmaha, mujeediin, waa kaasa. Ma laga hagrahayo cheeseka. Cheeseka ilmaha waa u fiican yahay, maasha Allah. Qudaartina waa ugu jirtaa, tuuna xataa hadday diideen dhib ma leh. Waa kaasa, mozzarelladana waa ugu daray. Waa kaas, ilmahaaseytu waa ku deeyeen. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Marka saana usoo saasaaraa, waa idinku soo noqohaa. Haa, kan waa kana, kan waa kana. Tuunadaanaan ku daraa insha Allah. Gasaca tuunada waa ku daray because waa weyn yahay asagana, maasha Allah. Waa kaas, basal yarna waa ku daray, sorry. Haddana waa taasaa. Okay, yaanyadaana waa ku daray. Sweet corn. Hadda ayaka waxaaba ka maqlaayaba sweet corn noogu dar camal. Marka insha Allah mozzarellada waa tanaa, mozzarellada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka wixii kasoo baxa waa arkaynaa insha Allah. Sidaa haddaay xisaabka idiin sheegay, 15 to minute ilaa 20 minute. Hadduu preheated yahana 10 to 15 minutes insha Allah. Waa kaasaa insha Allah. Kana maasha Allah waa kuwaana, kii kalena waa kana. Raalli ahaada. Kii saddexaadna waa kana, kanna waa kana, kanna waa kana, maasha Allah. Ya marka waa gooy doonaa insha Allah. Ilmahankooda waa qabowga maleha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kana, waxa waaye Ilaahay qeyr kasoo yiri, waxa waaye wax aad gacantaada ku suubsatay, ya waxaa ku darta aa og tahay waaye. Waa kana, waxaanba qabnaaba pizzaha saxankiisiyaaba qabnaaba, maasha Allah. Naa idin tuso waaye, laakiin kan weynaa nugoyha. Dadka kan waxay jecel yihiin oo wax badan ka buuxaan. Waa qaboobay. Ciyaalka ma jeclo markuu xoogaa oo noqdo wax gubtay camal, ma jeclo. Haa, waa kana, maasha Allah. Waa kaas gadaashiisana ujeediin, waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeeda xagga yaraa crunchy waaye. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa kaas, waa kaasaa, maasha Allah. Ya waxaa ogtiin waa ka samaysateen, raqiis waa yahay, maasha Allah. Ciyaalku way idiin cunayaan. Marka insha Allahu haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala insha Allah, share sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.